Goor bay dhegtaada ku dhacday hebel baa dhintay, aduu maxaad kaga fiican tahay? Waa la dhiman. Ka bacdi haddii la dhintana qabri baa jira, qabrigaasna waa la is-imtixaani. Laba malagoo waaweyn baa imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaah. Su'aalay ku weydiinayaan saddex: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa hada arajul aladii bucitha fiikum. Darsi hadda aad sii qaybtay oo hadhow aad ka baxaysana ma aha, waa bixasbi camalik. Rabbiy Allah waa inaad tidhaahid, diintayduna waa Islaam, ninkanina Moxamed weeye rasuulkaygii wey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ayay kuu bilaabanaysaa sacaadadaadu. Dadka bannaanka joogaa god mugdiyay arkaan oo qabri ah, laakiin rawda min riyaad aljanna aad gelaysaa. Haddii kalena oo aad waxba garan weydo oo ha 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 tira siduu nabiga noo sheegay, garaacid baa lagugu bilaabay. Horta garaacu wuuba bilowdo, qofku markuu sii dhimanayo, Allah naga koriyey gaalada, wejiga iyo dabadaa laga garaaca. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Bacda alqabrina waa bilaa iyo iyadoo dhulkii jismiga insaanka uu baaba'o. Caadatan in dad Ilaahay ilaaliyaa waa jiraan, laakiin saasaa caado ah. Weligaaba baaba malaayiina siniin dhulka ku jir. Ballan Ilaahay wuxuu qaaday yowman min alayaami biqudratihi dadkoo idil inuu yidhaha kaca, ay soo wada kacaan. Uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Qubuurtaa ka soo baxaysaan idinkoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan qabin oo waxba aan saacad iyo warkeed iyo waxaa iska jooji iyo waxay gabdhaha isku qurqurxiyaan silsiladii, waxaasoo dhan ma jiraan. Qabrigaad ka soo baxaysaa, waa qaawan tahay. Waxaa bilaabatay maalin cusub oon Sabti iyo Axad iyo Isniin midna lama yidhaah. Yowma alqiyaama la yidhaah, yowma ataama la yidhaah, yowma alkubraa baa la yidhaah. Waa maalintaas dadka tan kala saaraysa maanta biqadri iimaanka intaad maalintaa rumaysan tahay in Allahu rabbulcaalamiina adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga lagu yeedho hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan aduu qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow, oo uu Ilaahay kula hadlay ya bna aadama alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi. Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fa nu'minu billaah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay horta, kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilaahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi laisku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasiyo ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maahaa, Ilahay boqor buu kaa dhigayo, darajada kan